أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu ku jirnay kitaabka Saxiixu Muslim, waxaanu soo gaarnay kitaab aljanaa'iz, baabu talqiini almawta laa ilaaha ila Allah. Wuxuu u baab yahay yani qofka dhiman haya, qofka dhiman haya in la xusuusiyo, qofka dhiman haya in la xusuusiyo laa ilaaha ila allahu, in la xusuusiyo markuu dhiman hayo. Lianna qofku haddii ay kelimada ugu dambaysa laa ilaaha ila allahu ay tahay, nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu jannada galahayo. Marka si qofkii arrintaas loogu sabab noqdo, markii ay naftu ka baxayso in lala joogo, kelimadan afka loo geliyo, la xusuusiyo, hadalka aan lagu badinin, tantada waay. Markaas baabu talqiini almawtaa, kuwa dhiman haya u laqinidoodii loo laqino laa ilaha ila allah. Qaala waxadathana Abu Kamil Aljaxdariyu Fudayl ibna Xusayn wa Cuthmaan ibna Abi Shaybata kilaahuma can Bishrin qaala Abu Kamil xadathana Bishr bn Mufadal qaala xadathana Camaarata bna Ghaziya qala xadathana Yaxya bna Cumaarata qaala samictu Aba Saciid Alkhudriy radia allahu canhu yaquulu, isagoo le baan maqlay, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laqinuu, xusuusiya, mawtaakum, kuwiina dhiman haya, laa ilaaha ila allahu, kelimadaa xusuusiya. Bimacnaa markay dhintaan ma aha, markay dhiman hayaanay neef gurmahayaan ee ay naftu ka baxaysa xusuusiya. Sabab inaad u noqotaan kelimada u dambaysaayo laa ilaaha ila allahu inay noqoto, kadibna uu jannada galo, suu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Sidaas maarata yeela, leanna inta badan waxaa badan dadku hadday dhiman hayaan, dadka badan way ka tagaan, dad ooyahaya iyo dad nooc kala ah baa u imaanhaya. Marka waxaa la rabaa dad xusuusiya, dad xusuusiya ee kelimada tawxiidka xusuusiya. Marka waxaa la mar haddii la dhaho oo laa ilaaha ila allahu intii la yidhaahdo uu dhaho, lagu sii badbadin mahayo, shib baa laga dhihi. Haddii uu markaa wax kale ku kaco oo laqwi kale iyo hadallo kale uu la yimaado, yaa haddana la xusuusin laa ilaaha ila allahu. Hadduu la qabsado oo uu yidhaahdo, shib baa laga dhihi. Taas inay u dambaysaa la rabaa. Markuu wax kale ku kaco yaa haddana muxuu ahaa, lianna qofku markaa iyada ah xaalad xaraj ah buu ku jiraa, daduusan weligii arkin oo malaa'ig la yidhaahdo oo jinsi kaleeta ah oo naftan qaadahaya ayaa naftiisii bixinaya. Waa mid. Midda kale, nin shaydaan la yidhaahdo oo markii hore uu caafimaad qabayba uu ka baxsan la'aana meeshuu usoo istaagiyo, isaguna wuxuu rabaa inuu karkeedka weydaariyo, karkaadka inuu weydaariyo. Karkaadka ma taqaanaa? Ceelka meesha lagu istaaga yihahdaa, inuu ceelka kugu ridu doonhayaado aada naar gasho. Marka labadaas, naftii oo baxaysa, dadka maaragtay aan la jinsiga ahayn oo uu arkahayo, qofkii argagax iyo cabsi iyo waxbaa ku imaanhaya. Marka hadallo iyo waxyaalo aan loo baahnayn si uu maaragtay haddii uu ku hadlo ayaa kelimadantada la dhahayaa, dheh la dhahayaa maarata. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa la dhahaya waa lagu agdhahayaa, waa lagu agdhahayaa. Qolyana waxay leeyihiin waa maaragtay dheh baa la dhahayaa, laa ilaha ila allahu dheh. Markaas قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد العزيز يعني الدراوردي وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال جميعا بهذا الإسناد، سنة كان كصوب. قال وحدثنا أبو بكر وعثمان بن أبي شيبة وحدثنا عمرو الناقد قالوا جميعا حدثنا أبو خالد الأحمر عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة قال وحر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا وأفكرية موتاكم كونا دمن هي أسكراتك لا إله إلا الله وأفكرية، وأفكرية يعني حسوسية وياه كأقدها أو دهدها مركا حالة. باب ما يقال عند المصيبة. قفك هدي أي مصيبة دعضه wixii uu dhihi lahaa ayuu u baab yahay. Qofkii geeri baa ku timid, shil baa ku yimid iyo dhibaato iyo waartay wax xanuujiyaa ku yimid, qofku wixii uu dhihi lahaa. Musiiba ha yaraato ha weynaatee, qofkii ay musiiba ku dhacdo wixii uu dhihi lahaa. Musiibada maxaa ugu yar? Musiiba waxaa u yar hadda nal baynu haysanaa oo iftiin baan ku jiray, hadduu zaman naga yidhaahdo Soo musiibo maa? Musiibo waa. Marka markaasoo intaas iyo intii kasii sarreysa waay markaas oo geeri ay markaa gaadhaysa qofkii ay musiiba ku timaado wixii u dhihi lahaa. Qaala xadathana Yaxya bna Ayubin wa Qutaybata bni Xujrin jamiica can Ismaaciil bna Jacfar qaala ibnu Ayubin xadathana Ismaaciil qaala akhbaranii Sacd bna Saciid can Cumar bna Kasiir ibna Aflax can Abi Safinata can Umi Salamata anaha qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu le: maa min muslimin, muslim ma jiro, tusiibhu ay asiibayso musiibatun, dhibaata ay asiibayso, oo fa yaquulu dhahaya: maa amarahu Allahu, Ilaahay wixii uu faray, wixii Ilaahay uu faray. Min baabi nadbi waay hadda amarkan kadi, yani min baabi nadbi buu Ilaahay u amray. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ammaanay kuwa markay musiibadu ku dhacdo dhahahaya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu Ilahay ammaanay. Marka in la yidhaahdaayo nadbi iyo sunanimo weeye. Markaas nadbiga in markaa las amray ayay markaa noqonaysaa. Qofkii Ilaahay wuxuu faray yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaahdaa, oo horta kelimadaa la yimaado oo istirjaacsado Ilaahay u noqda. Kelimada macnaheeduna waxaa weeye annagu Ilaahay baanu u sugnaanoo naleh, isaga ayaanan u noqonaynaa, waa isagaan u noqonaynaa. Haddii uu sidaa yidhaahda kadibna uu dhaho allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, allahuma allahayow, allahuma ajurnii, ilaahu iga ajrisii, fii musiibatii, musiibadan ilaahu iga ajrisii, musiibadan iyo dhibaatadan i gaadhay ilaahu iga ajrisii, wakhluf lii khayran minhaa, wax ka khayr badanna ilaahu iigu bedel, wakhluf lii, ilaahu iigu bedel, khayran, mid ka khayr badan, minha iyada. Ilaa uu qofku uusaa yidhaahdo akhlafa allahu, ilaahay waa u bedelaa, lahu isaga khayran minhaa, mid ka khayr badan buu Alla oogu bedelaa, mid ka khayr badan ayuu Alla oogu bedelaa. Waxaa la yidhaha ashyaa aan bedel lahayn baa jirta, sida qofka aabihii hadduu dhinto, hooyadii haddii ay dhimato oo kaleeto, ee bedel ma noqonayso, bedel ma laha. Aaba laguu soo bedelahayo ma laha, hooye laguu bedelahayo ma aha, ma laha, somaar adeer laguu bedelahayo ma laha. Adeerka hadduu kaa dhinto khalaas, adeerkii kale waa mid kaloo joogay sooma, mid kale lagugu bedelaya isaga ma jiro. Marka qofkii saas oo kale, yani wixii aan bedel lahayn waxaa la dhahayaa baa la yidhi wakhluf lii, yani khallif lii, khallif yani hamze ma laha, hamze ma laha, khallif baa la dhahay, khallif lii. Laakiin wuxuu hadduu bedel leeyahay, ilmaad dhashay, ilmaha kaa dhintay, dee ilmi inaad dhashay u badan tahay soomaha bedelka aad hesho. Marka saas wa allahuma allahayow, allahuma ajurnii fii musiibatii, musiibadan ilaahu iga ajrisay, wakhluf lii khayran minha, mid ka khayr badan ilaahu iigu bedel. Hadduu yidhaahdo, ma yidhaahdo qofku ilaa akhlafa allahu, ilaahay waa ugu bedela lahu isaga khayran minha. Qaalat waxay tihi falamaa maata Abu Salamata, markuu dhintay baan qultu idhi, ducadan baan akhristay oo sidaan saan idhi, yani falamaa maata Abu Salamata, markuu dhintay baan qultu waxaan idhi ayu lmuslimiina, muslimiinta keebaa khayrun ka khayr badan min Abi Salamata, Abu Salama mid ka khayr badan miyaa asxaabta laga helaya? Dee nabiga meesha ma soo dhiganayso, warkaasay tilmaam bay kasii bixinaysaa khayryadiisii. Awalu beytin, guri kii ugu horreeyey weeye Abu Salama oo haajara ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay usoo hijrooda. Uma inii anigu qultuhaa waan idhi, kelimadii waan idhi oo inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha, saasaan idhi bay tiri. Uma inii anigu qultuhaa waan idhi faakhlafa allahu, Ilaahay waa ii bedelay, lii aniga rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu iigu bedelay. Bedelkii Abu Salama Ilaahay wuxuu iigu bedelay Nabi Muxamedoo aan noqday, aan xaaskiisii noqday. Marka saas wey. Qaalad waxay tidhi qaabkii uu markaa nabigu uu kusoo galay ee maaragtay guurkeedii ku saabsanaa bay ka hadalta. Marka qaalad waxay tihi arsala ilaya rasuulullahi, wuxuu iisoo diray sala allahu alayhi wasalam Xaadib ibn Abi Baltaca ayuu iisoo diray, yakhdubunii lahu, isagoo oo ii doonahayo oo nabiga ka socda. Faqultu waxaan ku idhi, yani ninkii ahaa Xaadib, ina lii waxaa ii sugnaatay bintan, gabadh baa ii sugnaatay, wa ana hayuurun, laba cilaan leeyahay, waa mida ilmo yar oo dumar ah ayaan dhalay oo haystaa oo nuujinhayaa. Irmaan oo ilma nuujinaysana nabiga Ilaahay kuma haboono waay. Taa waa mid. Wa ana hayuurun, waxaan ahay aniguna naag masayrey ahoo ee naagka nin kale, yani nin naaga qaba ee maaragtay inaan ka marka rasuulka Ilahay inaan ku masayro taana ma doonahayo. Marka labadaa cilaan qabaayo de arrintaas uma suubado waay. Faqaala wuxuu ihi markaa nabigu markii arrintii loo geeyey amaa ibnatuhaa, gabadheeda, fanadcu llaha, alla ayaan baryaynaa, an yugniyahaa, inuu ka deeqo, canhaa, Inuu iyada ka deeqo ayaan Ilaahay maaragtay u baryaynaa. Wa adcuu, waan baryahayaa, Allah, Allah ayaan baryahayaa, an yadhaba bilgayrati, masayrka inuu iyada ka tagsiiyana Ilaahay baan u weydiinhayaa. Hawsha ha socodsiiso, ha ogolaato weeye arrintaas. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usamata can Sacd ibni Saciid qaala akhbaranii Cumar bn Kathiir ibna Aflax qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay, ibna Safiinata oo yuxadisu warramahaya, annahu isagu samica inuu maqlay Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam oo taquulu leh: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibuhu ay asiibayso musiibatun, musiiba ay asiibayso, oo fa yaquulu dhahaya markay musiibadu asiibto: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun dhahaya. Qof saa dhahayaa ma jiro. Kadibna allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, Ilaahu iigu bedel, Ilaahu iga ajrisii musiibadaydan, iigu bedel wax ka khayr badan, ilaa oo u jiro aajarahu Allahu, Ilaahay baa ka ajri siiya, fii musiibatihi, musiibadiisuu ka ajri siiyayo, musiibadii ku dhacday ajri buu ka helayaa. Waa mid. Wa akhlafa, wuu u bedelahayaa, lahu isaga khayran minha, mid ka khayr badanna Alla waa ugu bedelahayaa. Qaalad waxay tidhi: falamaa tuwufiya Abu Salamata, markii la oofsaday oo uu dhintay, qultu waxaan idhi kamaa amaranii rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay siduu dheh yidhi baan dhahayo, fa akhlafa allahu lii khayran minhu, wax isaga ka khayr badan Abu Salama oo Alla iigu bedelay. Yuu kugu bedelay? Rasuul Allahi buu iigu bedelay sala allahu calayhi wasalam oo i guursaday. Wa qaala waxadathanii Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Sacd bna Saciidin qaala akhbaranii Cumar yacni ibna Kathiirin can ibni Safinata mawla Umi Salamata can Umi Salamata zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam, can Umi Salamata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat waxay tidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh bimidli xadiidi Abi Usaamata, wazaada, wuxuu ziyaadiyey. Qaalat waxay tidhi Umu Salama: falamaa tuwufiya Abu Salamata, markii la oofsaday baan qultu idhi, maxaan idhi? Allahuma ajurnii fii musiibatii, saasaan idhi bay tii. Qultu waan idhi, ha yani sidan bay tii soo socotaa, taa maaha. Falamaa tuwufiya Abu Salamata, markii la oofsadaan, qultu waxaan idhi: man khayrun min Abi Salamata? Abi Salama yaa ka khayr badan saaxibi rasuulillaahi ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi saaxiibkiisi ahaa. Uma cazama allahu lii, Ilaahay waa ii qadaray oo faqultaa, markaasaan idhi, Ilaahay waa ii qadaray inaan idhaahdo allahuma ajurnii fii musiibatii, inaan idhaahdo Alla waa ii qadaray oo faqulta, markaasaan idhi. Qaalad waxay tidhi: fatazawajtu, waxaan guursaday rasuula Allahi baan guursaday sala allahu alayhi wasalam, xaaskiisii aan noqday. Baabu maa yuqaalu cinda almariidi waalmayiti, wixii la dhihi lahaa qofka haddii uu dhinto ama uu xanuunsan yahay ood u timaado, wixii aad dhihi lahayd ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Shaqiiq can Umi Salamata qaalat waxay tihi: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa xadartum lmariida, mariid haddaad u timaadaan, qof xanuunsan haddaad u timaadaan, aw ilmayita aad u timaadaan, qof mayd ahoo dhintay, faquluu waxaad tidhaahdaan khayran, khayr dhaha. Markaad u timaadaan qof xanuunsan ama qof mayda aad u timaadaan, khayr ku hadla. Sababtu maxaa weeye? Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, wixii aad tidhaahdaan bay aaminsanayaan. Haddaad khayr tidhaahdaan ood khayr ku sheegtaan, khayrkii bay aamiin dhahayaan. Haddaad shar ku sheegtaanna, sharkii bay aamiin dhahayaan. Dacwadoodana waa la aqbalayaa aamiintooda. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, way aaminsanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad dhahaysaan. Qaalad waxay tihi: falamaa maata Abu Salamata, markuu dhintay ayaan ataytu u imid annabiya baan umid sala allahu alayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Salamata qad maata, Abu Salama waa dhintay. Qaala wuxuu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa allaahuma akfir lii walahu. Horta saa dhe marka hore, adiga Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, isagana u weydiiye. Allaahuma akfir lii walahu. Markaa kadib maxaad dhihi? Wacqubnii minhu cuqbaa xasanatan, wacqubnii ii bedel, minhu isaga, cuqbaa bedelid, xasanatan wanaagsan, wax isagii ka khayr badan oo ka wanaagsanna Ilaahu iigu bedel. Qaalad waxay tihi: faqultu waan idhi sida iyada ahayd oo faacqabani allaahu, Ilaahay baa ii bedelay, man huwa khayrun lii minhu, mid iiga khayr badan buu iigu bedelay, Muxamadan buu iigu bedelay sala allahu calayhi wasalam. Baabu fii iqmaadi almeyti waadducaa'i lahu idaa xudira. Wuxuu u baab yahay meydka in loo indhalaabo, meydka in loo indhalaabo, iyo waducaa'i lahu, in loo duceeyo, idaa xudira, markii lagu soo xaadiro naftu ay ka baxayso. Qaala xadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadahanaa Mucaawiyatu bna Camrin qaala xadahanaa Abu Isxaaq Alfazariye can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Qabisata bni Du'ayb wey, can Umi Salamata radia allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam calaa Abi Salama buu usoo galay.
Walxaal qad shaqa basaruhu, basarkiisuna araggiisina uu taagmay, araggiisina uu taagmo, indhihii ay kor fiirinhayaan. Faaqmadahu, waa uu indhalaabay, indhihii buu isku soo celiyey. Uma qaala wuxuu yihi: ina aruuxa nafta idaa qubida haddii la qaado tabicahu lbasaru, araggaa raacahaya. Naftu markii ay baxayso, naftu waa wax la arkahayo, naftiisu markii ay baxayso ayuu sii yuu arkahaya dadka wada iyo naftiisii oo sii baxaysa ayay ishii arkaysaa. Markaasay ishii ma soo noqonaysa marka ila nafti waa ka baxdee. Naftii oo sii socotaiyo dadkii waday bay kor fiirinaysaa, sii arkaysa. Ina aruuxa idaa qubida haddii la qibdoodo tabicahu waxaa raacahaya albasaru, araggaa raacahaya. Saasuu nabigu yidhi. Fadaja naasun, dad baa ooyay oo min ahlihi ehelkiisa ka mid ah, Abu Salama ehelkiisa dad ka mid ah ooyay. Faqaala wuxuu idhi: laa tadcuu, ha ugu yeedhina calaa anfusikum naftiina ilaa bikhayri, khayr mooye wax kale naftiina ha ugu yeedhina. Macnaha khayr iyo wanaag un ku hadla. Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna waxay aaminsanayaan calaa maa taquuluuna waxaad dhahaysaan bay aaminsanaysaay, khayr ku hadla wey. Uma qaala wuxuu ihi: allaahuma kfir liabi salamata, ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiina, ilaahu darajadiisa kor qaad kuwa la hanuuniyey dhexdooda, wakhlufhu, ilaahow bedel ka noqo. Tanu ma aha tii ahayd ii badashi ma aha. Wakhluf fii caqibihi, ilaahow cidhibtiisii iyo dadkii uu ka tegayna adigu bedel ooga noqo, fi lghaabiriina kuwa hadhay, kuwa hadhay dhexdooda dadka ku hadhay ee dadkiisa. Wakhlufhu, ilaahu bedel uga noqo, fii caqibihi fi lghaabiriina kuwa hadhay. Wakfir lanaa walahu, annaga iyo isagaba ilaahu noo dhaaf. Wala aha yaa raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodiyow. Wafsax lahu, ilaahu u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu u waasici. Wanawirhu ilaahu, wanawir lahu, ilaahu u noor fiihi. Marka qabrigu waa mugdi, qabrigu waa mugdi. Mar hadduu mugdi yahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay u baryay inuu Abu Salama qabriga u nuuro, hadduu cidhiidhi yahay inuu u waasiciyo, dembigiisa inuu dhaafo, Ilaahay inuu bedel u noqdo wixii uu ka tegey, isagu uu bedelo, isa cid kale uwakaalanin, inuu darajadiisa kor qaado. Waa lix duco, waay lix duco ayuu duceyey. Qaala waxadathana Maxamed ibna Musa alqaطaan alwasitiy qaala xadathana Almusanna ibna Mucaad ibna Mucaad ibna Mucaad ibna Mucaad wey. Qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi bn Alxasan qaala xadathana Khaalid Alxadaa bihada alisnaadi naxwahu, gayra anahu qaala wuxuu yihi: wakhlufhu fii tarikatihi, wakhlufhu ilaahu bedel noqo, fii tarikatihi, tarikadiisii allow adigu bedel uu noqo oo maarata adigu u bedel. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma awsic, ilaahu u waasic, lahu isaga, fii qabrihi, qabrigiisa ilaahu u waasici. Walam yaqul, ma uusa dhihin afsax lahu. Afsax iyo awsacna waa isku macno. Wazaada wuxuu ziyaadiyey. Qaala Khaalidun, Khaalida wuxuu yihi Alxadaa, wadacawtu wadacwatana wadacwatun, dacwana wuu baryey weeye, wadacaa dacwatan ukhraa oo kaleeto, saabicatun oo toddobaadoo nasiituhaa aan halmaamay. Lix baa hadda lasoo sheegay oo nabigu yani ducadiisa hore ay ahayde, mid toddobaadna wuu ku daray nabigoo waa baryey, taa toddobaadna waan halmaamay, saasuu le maar waan halmaamay. Oo afarta lixdaa hore maxay ahaayeen? Allahuma kfir liabi Salamata waa mid, warfac darajatahu fi lmahdiyiina tii labaad, wakhluf lahu fii caqibihi fi lgaabiriina tii saddexaad, wakfir lanaa walahu yaa raba alcaalamiina tii afraad, wafsix lahu fii qabrihi tii shanaad, wanawir lahu fiihi. Waa lixdaa duco. Tu toddobaad baa jirto, tii toddobaad waan halmaamay buu ihi. Baabun fii shukhuusi basari lmayiti yatabicu nafsahu. Wuxuu u baab yahay taaganka ay taagmahayaan qofka maydka ah, indhihiisu ay taagmahayaan, yatabicu isagoo raacahaya macna basarku nafsahu, nafsadiisa raacahaya. Qaala waxadathana Maxamed bn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin can Ilcalaa ibni Yacquubin qaala wuxuu ihi akhbaranii ibnu abi, qaala wuxuu ihi akhbaranii abi anahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: alam tarow, miyaydaan arkin, alinsaana qofka idaa maata hadduu dhinto shakhasa basaruhu, araggiisu inuu taagmahayo kor uu fiirinayo, soo maydaan arkin? Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allah, haa waan aragnay. Qaala wuxuu ihi: fadalika kaasi xiina waqtigii way yatabicu uu raacahayo basaruhu araggiisu nafsahu, nafsadiisa uu raacahayo. Waa marka ay naftiisu ay baxdee araggiisiina uu raacayo, uu sii fiirinayo naftiisii baxday uu sii fiirinayo. Qaala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana Cabdulcaziiz yacni Addaarawardi can Ilcalaa bihada lisnaadi. Marka hadiisaa loo daayo qofka oo indhihiisii uu taagmo, Afkiisii kala tago, hada ruuxii waxaa ka soo baxaya suura xumo iyo foolxumaa ka soo baxaysa, indhihii baa taagan, afkii baa kala tegi, xubnihii baa kala qallafi. Ya marka markaas qofkii la joogaa waxaa la rabaa inuu indhahaas kusoo laabo kow, afka inuu isugu qabto laba, xubnahan kada inuu dabciyo, xubnaha inuu isku soo laabo. Ma ahayn saas la dhaho, saa maaha sheekh, saa way togmahayaan. Gacanta saasaa usoo laabi, tan kale waad soo laabi, lugtaad soo laabi, lugtaad soo laabi. Hadhow markii la dhaqahayo maydkii waxaad moodaa inuu iskaba hurdaba. Ha, laakiin haddii uu sidaa ku togmo, hada qorigaa kolba dhinac loo gedanayuu noqon, qorigaa kolba dhinac loo gedanhayo ayuu noqonaya. Marka midin ka mid a haddii Ilaahay yidhahdo, haddii uu xaadiro mayd uu xaadiro, indhaha waa inuu laabo, waa kow, afku isugu qaban laba, labadu bay kala tegahayaan. Xubnahan kale inuu isugu laabo, gacmaha waad soo laabi, waad dabcin, saas iyo saasaad dhihi, lugahana saas oo kalead soo laaba, iyagana intaad soo laabta haddana kala bixin, soo laabi ood kala bixin, marka caadi bay noqonayaan markaa. Laakiin sidii ay nafta kaga baxday haddii shay walba iska ahaado, indhihii waa taagmahayaan, afkii waa kala haysmahayaan, xubnihii waa maaragtay way togmahayaan. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qofkaa geedka aho kol geed muu ahaanaya. Marka geednimadaasay uga baado ayaa indhaha lasoo laabhaya wey. Indhahana waxay u taagmahayaan, waxay raaceen naftii bay raaceen, naftii bay sii dhowrhayeen. Baabu lbukaa'i cala almayiti wuxuu u baab yahay maydkii ooyidda loo ooyo, ama aan dhahno baabulbukaa'i ilmayntii cala almayiti maydka loo ilmeeyo. Lianna oohinta ayaa laba qaybood ahoo, midna sharcigu waa ogol yahay, midna sharcigu ma ogola. Marka miduu sharcigu ogolaa wey tan oo ilmayntii ah. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin waisxaaq ibna Ibrahim kulluhum can ibni Cuyaynata. Qaala ibnu Numayrin wuxuu yihi xadahanaa Sufyaan can ibna Abi Najiixin can abiihi can Cubaydillaahi bni Cumayrin qaala wuxuu yihi qaalat Umu Salamata waxay tidhi lamaa maata Abu Salama markuu dhintay ayaan qultu waxaan idhi gariibun huwa gariibun, waa nin gariib ahoo waddankiisii aan joogin, dadkoodii iyo ehelkiisii ma joogaanoo waa nin marti ah oo reerkood ile reer makuu ahaa, muhaajir buu ahaa, gariibun weeye. Wa fii ardi gurbatina wuu joogaa, dhul aan dadkiisii jooginna wuu joogaa. La abkiyannahu bukaa'an, wallee waanu ooyi bay tidhi, bukaa'an oo yutaxaddathu canhu lagu sheekaysto, oohin dadku ay ku sheekaystaan qureexeeda ayaanu ooyi bay tidhi. Si fiican baan ugu barooran. Fa kuntu waxaan ahaa bay tihi qad tahaya'tu mid u diyaar garowda lilbukaa'i oohin caleyhi isaga loo ooyo. Waxaan u diyaar garoobay bay tidhi saan maaragtay aan ugu ooyi lahaa ayaan diyaarsaday. Id waktigaa aqbalad waxaa soo qaabashay imra'atun haweeney baa min asaciidi xaafadihii kore ka timid, turiidu iyadoo doonaysa an tuscidanii inay ii jiibiso, an tuscidanii inay caawiso, oohinta igu caawiso, oo ruux keligii iska ooyahaya hadda waa keligii waa maran yahaya, ay iga garab oydo, ay ii jiibiso, markaa ay ila qabato oohinta. An tuscidanii. Fastaqbalahaa waxaa qaabilay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala wuxuu yihi markaa nabigu gabadhii soo hadda kor ka timid buu wuxuu ku yidhi aturiidiinii ma waxaad doonaysaa an tudkhilii inaad geliso ashaydaana shaydaanka beytan guri oo akhrajahu allahu ilaahay uu ka bixiyey minhu maratayni, laba jeer buu saa ku yidhi nabigu. Laba jeer buu wuxuu ku yidhi aturiidiini an tudkhilii ashaydaana bibeytin akhrajahu allahu minhu, ayuu laba jeer ku yidhi. Sidaas waa la yidhi oo maarata waa lagu laqmeeyey. Waxaa kaloo la yidhi aturiidiini ma waxaad doonaysaa an tadkhulii inaad geliso ashaydaana, an tudkhilii inaad soo geliso ashaydaana beytan guri oo akhrajahu allahu ilaahay uu ka bixiyey minhu xaggiisa maratayn laba jeer uu ka bixiyey. Mid uu guri uu laba jeer shaydaanka alla ka bixiyey miyaad doonaysaa inaad maaragtay aada shaydaankii geliso? Ila waxay ahaayeen dadkii markii hore ardul xabash u hijrooday bay ahaayeen, kadibna usoo hijrooday Madiine, usoo hijrooday Madiine usoo hijrooday ayay ahayd. Marka laba ahaayeen kadibna usoo